Jiraa. Dhakhaatiirta Norwejigu waa xaasidin, xitaa kuma fasirayaan, xataa kuma siinayaan. Inanba hadda kahor dhakhtar Swedishka ah, Swedenka ah oo Soomaaliya ayaanu maalin meel kafee ku kulannay anoo Norway jooga. Markaasaan ku warniyo mad ka
Omaro. Omaro, Sawir baan ku tusaya, maxaa ku qoran?
Halkan.
Fiiri.
Meye?
Eeg Omaro, maxaa ku qoran?
Doctor Food for sale. Alla, waaba iiba, waa Swedish buugiye mise waa Jarmal dhibcahaasina?
Omaro, ma akhrisa?
Wuxuu ku jiraa muud buu ku jiraa Omaare.
Ha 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 ha.
Marka inankii inamada Soomaalida ee dhakhaatiirta Soomaalidu dadkooda waxba ma weydiistaan. Wallaahi inamadeenna wax ka wanaagsan inaana jirin. Inankii anoo tabcaan oon dhakhtarkiina isfahmi laanahay uu igu leeyahay betanel saa ku hayo, ayaan betanel saa garan waayay. Inankaasunbaa Ilaahay galabi la kulmiyo, walaashii soo booqday. Saankuni waxaan ku weydiiyey, maad ka wareegta halkuna? Ha, Sweden waa dhakhtar buuxa inankuna. War inaad waxaad ii sheegtaa baan ku adaa labada afba garanaye, waxaan baasay leeyihiin betanelse, garbu way xanuunayaan, jilbu way xanuunayaan, miskiin way xanuunayaan. Inaad arkinin unbu igu wada waa xanuun biyo, dawo kalena male, maxaan sameeyaa? Markaasuu igu yidhi, betanelse ma garanaysaa waxa la yidhaa? Daanu infection baanu aqaana. Markaan ku dhaha penicillin wuxuu leeyahay meesaa maaha, penicillinkani ma daweeyo. Waa maxay baan ku dhaha haddaba betanelsani? Wuxuu ku yidhi, Soomaaliya markaad joogta weligaa qodaximo ku mudday? Markaasaan ku idhi haa. Hooyo ma kala dhuumatay oo ma diiday in lagaa saaro? Haa. Markay 4 cisho 5 cisho qurunto qurunto eed meeshii soo tuur, haa, kaa lagama helayo, maayo kaama helayo.
May, kaas maaha intaay, asparagus.
Dabadeetna wuxuu yidhi waa caabuq baa la yidhaha buu yidhi, caabuq. Marka waxaan ku yidhi, maxaa daweyn karaa? Badda iyo cadceedda tag buu igu yidhi. Dee haba ka qaban lahayde, hadda waan soo socdaa uun. Winterba haddaan arka kabaun baan soo qaataa. Cadceed iyo waxaan
Waryaa waryaa show, waryaa show Hindo, waryaa show Hindo waaba naag bale ah.
Haddaa hayaay indaba ciyaar baad moodaysaa.
Wax allaaliya wixii dhakhtarku cusbo iyo digir iyo adduun qoray.
Inday waa asparagus weeye.
Asparagus.
Hadda ka hor waa aniga idinkula dardaarmay haddaad haweentihiin, waa aniga soo qoray.
War waa dhakhtareed buuxda gabadhani dee. Siday ninkaa ula shaqaynaysay la waa gacan yariisiiye. Maalin dhan waxaan ka baqayaa iyaduna dawooyinka noo qorto.
Isbaaragan soomaa Dr. Isim?
Oka ha.
Alla Alla kaa Norway baa laga helaa, hablahaygaa cunaa.
Absolutely. Had si fiican u dhegeysta marka. Haddaad haweeney tahay oo aad makaanka ama kaadi haysta ama keliyaha, hadda haweeneyda hadda aad ka sheekeynaysid xanuunkeedu galmadu uga yimid, waa infection ay galmada ka qaaday.
May, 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 waa jaririq.
Ah, may, absolutely, waa waxa weeyaan waa infection ay makaankeeda ka qaaday, iyadoon baa garanaysa waxay samaysay. So mar kastoo aad haysatid marka infection makaankaaga ama kaadi haystaada ah, wuxuu u gudbayaa keliyaha.
Lagu fashilay.
So mar kastoo aad doonaysid marka infectionka inaad jirkii ka soo daadisid ood banaanka u daadisid oo aad kaadisid, banaanka u soo tuurtid, waa inaad geedka isticmaashaa.
Ah, okay, waa gartay.
Doctore, doctore, galma la'aantuna waa keeni kartaa.
Jeg, jeg, jeg står den dame som er hun infeksjon. Og jeg følte hun er på infeksjon der nede.
Maxaa tiri Omaro?
Galma la'aantuna waa keeni kartaa.
Og hva er det problemet? Han sier men han bruker den, men problemet
Amaaro, hoos u sii geli mayno, galmooyinku way badan yihiin.
Maalaa Dr. Isim?
Biyaad ku karinaysaa caadi ah. Markaad biyo caadi ku karisidna waxa weeyaan waad jarjaraysaa, kabacdina baastada suugada ku darsanaysaa, laakiin dabkaad ku karinaysa inuu dab hoose yahay. Yani biyo steamina dhex gelinaysaa. Markuu si fiican u karo, yani 15 daqiiqaad biyo steamina gelinaysaa. Yani waxaad usoo gadanaysaa digsiyaashan la huuriyo, waa huurinaysaa. Dabkuna waa inuu dab hoose yahay. Markuu marka dheecaanka biyihiisana ma daadinaysid. Waa inaad bariiska ku karsataa ama baastada ama inaad sharaabka ku shiidataa.
Okay. Dr. Isim, I've got another question. And maamo eedaday ah. Last 15 years waxay cunaysa kiniiniga la dhaho tramadol. Addicted bay ku noqotay. Xanuuno badan oo chronic pain baa lagu sheegaa. Dhaqaatiirtan way ku wareertay. Hadda waxay bilowday kaniiniga in lagu yareeyo. Dhaqaatiirta ka yareeyeen, way dagaalamaysaa. Ma fadhiisanayso, habeenkii ma seexanayso. A lot of issue way qabtaa. Si qaas ah haddaan kuula soo xiriiri lahayna maan ku haleelin, dadkaa kugu badnaa.
Marka sidee lagu helaa?
Hinda wacan soo mar.
Isku waqtina manin. Ani hadda waxay ii tahay 1:40 habeenimo.
Ma Hinda wacan soo mar, waa inay Hinda wacan ku tiraahdaa aniga kuu fasaxay, saa samee.
Hindo saaxiibaan waa igu jirta, waa insha Allah, laakiin waqtiga iyo waqtigaa soo gelaysaan u malaynaa inaan ishaleelaynin annaga oo wadanka aan joogno.
Maya, markaad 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 xiriirkayga heshid wixii ka dambeeya ballantu imaanaysa.
Insha Allah, biidni illah. Indhaha maxay leedahay?
Taas indhaha waa inaan is aragnaa, inaan video call kula hadla kabacdi indhaha ka arkaa. Hadday sonkor tahay, hadday deficiency tahay, hadday qaab kale tahay, marka hore waa inaan arkaa waxay tahay, waxay yihiin.
Okay, insha Allah. Sokor ma qabo laakiin insha Allah.
Inta ugu faraha badan Soomaalida indhaheeda waxa dila oo dhammaantiin ka wada siman tihiin, wadinka artay dhalinyartiinnii iyo dhammaantiinba okiyaada wada xirantihiin. Waxa aragtidiinna dilay waxa weeyaan inta ugu faraha badan waxa weeyaan waa sonkorta ugu faraha badan oo jirkiina galaysa.
Warniyow, horta waa in bilad lagu siiyaa. Waxyaabaha aan ku leeyahay bilad waa in lagu siiyaa waxaa ka mid ah
Indha quruxay waa maxay?
Qofku
Muraayadaad wada xidhantihiin markuu yidhi baan isxasuustay inuu muraayad xidhan.
Qofku markuu maaragtay dumarka qurxiyo
Absolutely.
oo dumarka quruxdooda ka shaqeeyo.
Omaro, taas waxa weeyaan ku istaagaya. Kelmaddaas waa Ilaahay amarkiisa ku istaagaya.
Ah, maya, thank you inadeer, thank you.
Waa ku istaagaya.
Qofku qurxiyo oo dumarka quruxdooda ka shaqeeyo wuxuu ka shaqeynayaa bulshada oo dhan inay qurux badnaato. Hadday dumarku caafimaad qabaan, hadday dumarku qurux bataan, hadday dumarku nadiif noqdaan, guriga oo dhan iyo xaafadda oo dhan meesha laga hago waa dumarka.
Nolosha oo dhan, nolosha oo dhan.
Nolosha oo dhan meesha ay ka socoto, ay ka kala socoto waa dumarka. Marka haddii dumarku ay caafimaad qabaan, ragguna waa caafimaadayaa, guriguna waa caafimaad, carruurtuna waa caafimaadaysaa. Sababta ah dumarku hooyay noqdaan, waxbay dhalaan. Haddii qofka dumarka ay jiran yahay ama xanuunsan yahay, xataa dee dhalmadeeda waxa ay dhalayso baa xanuunkii affect garaynayaa.
Absolutely, haa, dee dumarku waa beer, beertana saad u falatid wixaad falataa kaaga soo baxaya.
Marka niyow arrinkaas nimanka kaaga hor yimid anigu waa dhaliilayaa. Waxaan ku dhaliilayaa
Alla Omaro, ma samayn karaysa, waana sababta hadda aniga raggu aan dab iyo gaas iskugu nahay.
Maya, waxaan ku dhaliilayaa nin diidaya in gabar walaashkiisa ay qurux badnaato waa nin xaasida.
Absolutely, narcissist weliba.
Haa, qofka xaasidnimadu ma fiicna. Gabar baa qurux badnaanaysa haddaan hor istaago oo wax allaaliya waxa hadda wadamadan hormaray ay nooga hormareen waxa weeye dukaamada maaragtay dumarka, dukaamada dumarka dharkooda meel walba wuu ku badan yahay. Sababta ugu badan yahay waxaa weeye quruxdii bay waxay u ogolaadeen dumarka.
Absolutely, ha.
Ha, wallaahi bilaah.
Ragga dukaamadooda haddaa gashid, surwaal jeemis oo weyn oo halaf halafa ugu tegaysaa. Haddaa dukaamadan dee Yurubiyaanka iyo Kanadiyaanka iyo Amerikaanka iyo gashid, waxaad ugu tegaysaa dumarka waxa lagu qurxiyo, hadday noqon lahayd makeup, hadday noqon lahayd rajabeeto, kastuumo, hadday noqon lahayd duruuc, hadday noqon lahayd jewelry, hadday noqon lahayd roseto, eyelashes, lip gloss, lip shiner, lip everything. War waxaan ku iri
Waryaa Omar waa ilbaxe, wallaahi bilaahi, Omar waa raggeedii.
Waxaan ku iri
Macal banaana baa dhar ku yaqaanaa, waanad ogeyne, foundation ku garanayaa.
Wax kasta oo dumarka lagu qurxiyo haddii aad dukaan gasho waxaad ugu tegaysaa alaabtii dumarka.
Maasha Allah, maasha
Haddaad dukaamaha Soomaalida gasho, 90% maxaa ugu tegaysaa?
Rag.
Maya, dumar.
Maya, maya.
Ragga Khamiis keliyaad ka soo helaysaa dukaan haddaad gashay Soomaali.
Dumar. Waa runtiisa, wallaahi bilaahi.
Khamiis iyo tusbax baa ka soo helaysaa keliya. Macnaha waxaan ka hadlayaa qurbaha ku yaalla.
Ha, mid qurbaha ku yaalla ka hadlaysaa. Ha, okay, sorry.
Qurbahan ka hadlayaa. Yacni dadka qurbuhu waxay u ogolaadeen dumarkii in la qurxiyay u ogolaadeen.
Salaada casir baa jooga.
Adiga marka niyaho horta bilad baad istaaheshaa. Aniga maanta o dhan waa idin dhegaysanayey, waa idin indheindheynayey. Markaan waayey hal ninoo kuu mahad celinaya oo waxa kuu mahad celinaya oo dhan ay u badnaayeen dumar ay u badnaayeen, waxaad istaaheshaa adigana in laguu mahad celiyo. Naxariis kale na uma baahnid, nin naxariis ugama baahnid.
Adiga hooyaa ku dhashay, gabarna way kula dhalatay, gabarna waad guursan doontaa. Marka cid kale oo aad naxariis ka rabto
Adduunka maba jirto.
Maba jirto.
Absolutely.
Ilaahay wixii ka sukeeya oo naxariis Ilaahay uu ku beeray waa hooyo. Marka niyow la tacaal, anigu wax alaaliya waxaad iga soo baahataan, ninkaa iska waalan baan ahay, waa qaylqayliyaa, diyaar baan idinla ahay, cusbadaydaasna waa soo qaadanayaa. Wax alaaliya waxay gabdhuhu hadda geedahan halkan yaalla iyo wax alaaliya waxaa baamiye qortay iyo hindaan saaxiib laayo Snapchatkeeda hayaa. Waxaan leeyahay iigu soo gur. Qaabka loo isticmaalana iyadaa iisii kala dhigdhigaysa. Adigana lambarkaagaan kaa qoranayaa. Nimanka ku mucaaradsan oo kugu kacsanna waxaan leeyahay, niman yahow, dumarka u ogolaada inay qurux bataan oo idin qurux bataan si idinka laftarkiinu hami idiin galo. Ninka raggaa goortuu hamiga gala waxaa weeye markuu arka gabar qurux badan. Laakiin haddaad aragta gabar fool xun oo kala jeeda ama kaadidu dhibayso ama isku buuqsan oo stress qabta, dee goormahan ku gelayaa? Guurba kuma fikeraysid. Marka niyow dumarka anigu in la taageero, lambar one laga dhigo, lana iska hormariyo oo sida ay u tiraahdo gaaladu "ladies first" inaan ogolaano. Ladies first, ladies first anigu waa ogolahay, xataa Xataa markii la dhimanayo dhimashada inay iyagu nooga hormaraan, maadaama ladies first la yiri.
Gaaladu Omarow. Ah, Omarow, alaa ku barkay walaale. Hinday, waa in salaamaya, waqti fiican baan maanta isla qaadanay. Aniga walaalkay Omar soo qabashadaada ku faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan baxo oo hawl soo qabto haddii Alla yidhaahdo.
Insha Allah, insha Allah. Waree dictoorka waardiyeysta, dumarow, dictoorka waardiyeysta. Hadduu dhinto idinku idinka dhinto. Sidii Qadaafi shan gabdhood oo dictoorka waardiyeysa hala iska soo saaro.
Qadaafi wixii loo dilay soo dumarka ma ahayn?
Oo Maarow, miyaad aragtay qof qura oo difaacaya markii isim lagu kacay?
Ma ogeyn anigu wallahi in lagu kacay.
Intuu mikrofon dheer soo qaatay buu yidhi: "Qofka maanta i difaaca aakhire iyo iftiinba maan saamixin, anima difaaci kartaan. Biliis aan biliis meel la igu caaya haddaad aragtaan kuma saamixin if iyo aakhire haddaad difaacdo."
Sabab?
Weydii, waa kaasi sababta.
Waa wuxuu rabaa inuu ajar tiro badan kororsado miyaa?
Aa.
Waa nin caqli badan.
Ah, Omarow, gabdhihii aan kusoo dhimanayay muddada intaa leeg caafimaadkooda, calooshoodii aan soo sifeeyey, ayaa waxay rabaan calooshoodii cuqdad iyo dagaal inay geliyaan mogta. Yacni maalayacni ah. Aniguna waxaan ku yidhi calooshiina ilaashada, aniga ajar bay ii shaqaynayaan, iyaguna dunuub bay galabsanayaan. Hal qof oo ju u dhaha markay waayeen ayay ka dareereen masraxi. Waxay dhaheen: "War ninkan baasoo aan caayano aan haysana cidba ma la socotay, maxaanu ka daba soconaa, waaba qallalan yahay."
Waa nin baamiye iyo cusbo iyo calool sifays ku jira, ma isagaaba time haya? War dictoor, shaqadaada iska soo qabso, waa ku fasaxaynaa. Islaantaydaan iskala sii sheekeysanayaa. Hindo ma isku haysataan?
Hinda laba nin reer madowgaana isfahmi weyn may.
Maya, miyaa isku haysataan? Because of gabadha markay ku tiri "Doctor, aan kula kulmo Hindo soo mar" baa tiri, waa shakiyey. What's going on?
Maya. Maya, ha shakiin, laakiin Hinda qofaan tuuri kara ma aniga agteyda marna Hinda
Maya, islaantaydu inay wanaagga kaala shaqayso diyaar baanu, laakiin daawooyinkaas ha u soo dhaafin.
Waa iga sii farxad badan tahay iyadoo run u noqotay islaantaada.
Ha, daawooyinkaa ha soo dhaafin.
Ha. Astaqfirullah alcadiim. Omar, haddaad lala joogtaan waxa weeyaan keliyihiina u niximaysaan. So Omarow, dawooyinkaa soo dhaafi maayo, waa runta. Laakiin see u aragtaa dee in haweeneydaadu laftigeedu ay dhakhtarad kuu noqoto, ay wax walba saa u kala taqaano, mar alaa markaad tidhaahdid
Dee hadda cid kale i daaweynaysa oo malay, anigu kaamirada ayada keliya u furtaa Snapchatka markay noqoto.
Markaad tidhahdid mar walba Allah cidi baa danqatay, markaasay geed yar ku kabisiinaysaa, markaasaad fay kasaa oranaysaa maadsani.
Dumarkuna waxaas way ka helaan, moogtahay. Ragga doqonnimadooda hadday naagahooda u ogolaan lahaayeen xaquuq kasta inay siiyaan Oo intay kiniini yara ay siisay ay dhahaan, "Alla waa ku caafimaaday, alla saasaan ku noqday."
Ba'a war Omar meeye, war ninku hadduuba.